Iyadoo hal xilli ciyaareed kooxaha waaweyn ee Yurub inay ku guuleystaan saddex koob oo ah koobabka ugu weyn ay adag tahay, ayaa haddana sideed ka mid a kooxaha Yurub waxay ku guuleysteen hal xilli ciyaareed horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan kan horyaalada wadankooda, koobabka maxalliga ah iyo koobka kooxaha qaaradda Yurub. Tani waxay calaamad u tahay sida ay naadir u tahay guusha noocan oo kale in la gaaro, maadaama kaliya sideed ka mid a kooxaha ugu fiican Yurub ay awoodeen in ay gaaraan heerkan taariikhdooda. Haddana keliya laba kooxood ayaa iyaguna waxay ku guuleysteen koobabka saddexleyda la yidhaahdo laba jeer, waa Barcelona iyo Bayern Munich oo labaduba gaaray heerkan qarnigan 21aad. Saddexda koob ee Yurub ee horyaalka gudaha, koobabka maxalliga ah iyo Champions League way adag tahay in rikoorkaas si dhib yari ah loogu guuleysto. Dhanka kale, Real Madrid, Liverpool iyo Milan ayaa waxay ku guuleysteen 28 jeer tartanka ugu weyn kooxaha qaaradda Yurub, waa Champions League marka la isku daro, laakiin midkoodna kooxahan qaaradda Yurub maysan awoodin in ay qaadaan saddexda koob ee aan ka sheekeynay. Waxaan idiin soo gudbino bal sideedda koox ee taariikhdan sameeyey. Kow waxaa ugu horeeya kooxda Celtic ee dalka Scotland ka dhisan ama gobolka Scotland ee dalka Ingiriiska. Kooxdan waxay ku guuleysatay horyaalka Scottish League sanadkii 1966dii ilaa 1967dii. Waxaa kaloo ay ku guuleysatay Scottish Cup, koobka maxaliga ah, iyo European Cup. Kooxda labaad ee saddexleyda koobabka ku guuleystay horyaalada Yurub waa Ajax Amsterdam. Kooxdan waxay ka dhisan tahay Holland. Sanadkii 1971dii ilaa 1972dii xilli ciyaareedkaas ayay ku guuleysatay Dutch League iyo Dutch Cup. Waxaa kaloo ay ku guuleysatay European Cup. Kooxda isla Holland ka dhisan ee Eindhoven ayaa saddexaad ku jirta. Xilli ciyaareedkii 1987dii ilaa 1988dii ayay Eredivisie koobka la yidhaahdo ama Eredivisie, horyaalka maxaliga ee dalka Netherland, ay ku guuleysatay. Waxaa kaloo ay ku guuleysatay Dutch Cup, sidoo kale European Cup ayay xilli ciyaareedkaas ku guuleysatay. Manchester United ayaa taariikhdan iyana sameysay oo sanadkii 1998kii ilaa 1999kii xil ciyaareedkaas ayay waxay ku guuleysatay saddex koob oo Premier League uu ku jiro, FA Cupka iyo koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Kooxda shanaad waa Barcelona, laakiin waxay kaga duwan tahay afarta koox ee aan soo sheegnay, laba jeer ayay taariikhdan sameysay. Mar waxay ahayd 2008dii ilaa 2009kii oo markaas ay ku guuleysatay Spanish League ama La Liga, Copa del Rey, koobka dalkaasi Spain iyo Champions League. Mar labaad ayay taariikhda dhigtay Catalanka, waxay ahayd 2014kii, 2015kii. Kooxda kale ee taariikhdan sameysay waa Inter Milan oo Talyaaniga. Waxay ku guuleysatay Serie A-da ama Italian League iyo Italian Cup iyo Champions League. 2009, 2010 xil ciyaareedkaas ayay hanatay. Bayern Munich waxay ku guuleysatay laba jeer, waxay ahayd 2012, 2013. Mar kale ayay ku guuleysatay taariikhdan oo kale 2019, 2020, oo waxay hanatay Bundesliga, German Cup iyo Champions League. Kooxda ugu dambeysa waa kooxda Manchester City. 2022, 2023 xilli ciyaareedkaas ayay Premier League ay ku guuleysatay, FA Cupkana way ku guuleysatay xilli ciyaareedkaas, Champions Leaguena way ku darsatay.